Waay, Liverpool dee hogaankii Premier League waddanka Ingiriiska haysaa. Bal waxyaabaha u saaciday, bal ifafaale guud.
Horta Liverpool waa koox iminka kamid a kooxaha ugu wanaagsan qaaradda Yurub, bandhigeedu wanaagsan yahay. Aniga shakhsiyanna waxaan qabaa marka la eego lixda horyaale waaweyn ee qaaradda Yurub inay tahay kooxda keliyata ee ugu bandhiga wanaagsan ilaa haatan kulamadii la ciyaaray. Weliba iyadoo isbedel ku dhacay oo macalinkoodii weynaa Jurgen Klopp uu meesha ka baxay, Arne Slotna wuxuu sii isticmaalayaa umaan qabaa awlaadii iyo falsafadii uu markii hore isticmaalay Jurgen Klopp. Wax isbedeloo badan oo ka muuqda kooxda Liverpool aan ahayn kooxdii Klopp ma jirto. Kooxdani waxay ku dhisan tahay koox awood badan, weeraradeedu joogto yihiin, soo noqosho badan leh, counter-attack ciyaareysa, koonayaasha ka ciyaareysa. Aduu qaab ciyaareedkii Klopp ayuunbu Arne Slotna sideedii lafteedii ku haya. Marka waa carbis ka yimid macalinkii hore, ciyaartoydu waa ciyaartoydii hore oo isbedel badan oo ka muuqda ma jiro. Mid kalena waan qabaayo, horta squareka ku yar kooxda sidan qabo, oo haddaanay suuqan imika January furmay aanay ka faa'iideysan, waxaan qabaa inay dib u wiiqmi karto Liverpool. Oo imika tusaale ahaan haddii saddex ciyaartooy oon qabo inay yihiin lafdhabarta guulaha rasmiga ah ee kooxda Liverpool, Maxamed Saalax oo bandhigiisa imika lala yaaban yahayba, isagoo markii horeba ahaa furaha Liverpool, haddana xilli ciyaareedkan la soo baxay waxaan hore loo arag dee oo hogaaminaya gooldhalintii Haaland la yaaban yahay, madaxa haysto, asistanadii hogaaminaya, meel walba ka ah hormoodka iyo hogaanka horyaalkii Premier League Ingiriiska. Xagga dhexdana nin baa usoo baxay xilli ciyaareedkan oo qabo isbedelka keliya ta uu sameeyey Arne Slot inuu yahay oo Ryan Gravenberch, oo ciyaartooy muhiim u ah haatan shaxda koowaad ee kooxda Liverpool. Difaacana Van Dijk. Saddexdaasi maanta haddii laba kamida la waayo, waxaan qabaa inay Liverpool wiiqmi karto haddii aanay isbedel ka samayn suuqan kala iibsiga. Ilaa haatanna waa kooxda ugu muhiimsan, ugu bandhiga wanaagsan, ugu saansaanta fiican inay ku guuleysan karto horyaalka Premier League Ingiriiska kooxda Liverpool. Waanan qabaa haddii aanay cilad dambe dhicin sida aanu sheegnay, ama dhaawacyo ha yimaadaan ama hoos u dhacdee macalinka iyo falsafadii iyo waxaa lagu ciyaaraya ha noqotee, hadday sidoodan u socdaan inay ku guuleysan karto horyaalka.
Way suuqii fooda inagu soo hayo loo wada dareeri doonaa. Xidigaha iminka wararku ay sheegayaan, Van Dijk oo kalea kamid oo baxaya, Maxamed Saalax oo kalea, Arnold oo kalea, bal xidigahaas maxay saameyn intee leeg bay ku yeelan karaan macalinku?
Horta suuqan sidaad sheegtay saddexdaaba waa la sheegaya. Dhinaca kalena wadahadal bay dee kooxda Liverpool ku jirtaa, iyo waa koox dee bandhig wanaagsanna ku jirto, oo ciyaartoydan la leeyahay oo ka tegayaan oo ciyaartoyda ugu muhiimsan ee bandhigyada wanaagsan ay ku jirto kuna guuleysan karto. Haddii ay kooxa ciyaartoydaasi ka tagaan, waxaa laga yaabaa inay wiiqmi karaan. Van Dijk oo kale waa muhiimka ama waa hogaamiyaha koowaad ee kooxda Liverpool, mar labaad waa hogaamiyaha koowaad ee difaaca Liverpool. Marka haddii uu maanta ka baxo, way wiiqmi kartaa. Si alla si kasta oo Liverpool ku joojin karto ciyaartoydooda way joojin kartaa. Maxamed Saalax oo kale dee xilli ciyaareedkan siduu hore u sheegay wuxuu doonaya inuu dhamaysto. Hadhow hadduu dhamaystana dee wadahadal inay bixitaana waa inuu bixaana waa suurtagal, inuu joogaana waa suurtagal. Arnold wadahadalkiisu ay Real kula jirtaa waa aad buu muhiim u yaho, waana la og yahay inuu isaga laftiisa u janjeero xagga Real. Laakiin laba mid baa la isku hayaa: waa inuu suuqan kooxda Real ay iibsan karto oy ku dagaalami karto xilli ciyaareedka inta hadhe xagga Isbaanishka, iyo in uu markuu xagaagan ama suuqani dhammaado dee xilli ciyaareedku uu si freeya uga bixi karo. Real iyo Arnoldba taasay ka fiirsanayaan. Haddii laakiin ay dhabowdo inay ciyaartoydaasi ka baxaan, waa dhaawac weyn oo soo gaari kara kooxda Liverpool.
Waay, inkastoo Liverpool uu kulan baaqi uu yahay, 18 kulan bay ciyaartay, 45 dhibcood bay leedahay, hogaanka iyada haysata, 8 dhibcood oo nadiif ay ku haysataa. Maxaa u saaciiday ay kula tahay macalinku kooxda ku cusub daraadeed?
Anigu horta sidaan hore u sheegay, waxa keliya tee saacidi karaa de waxa weeye ciyaartoyda. Macalinkuna wuxuu ku hayaa falsafadii macalinkiisii hore. Markaa falsafadu haddii aanay isbedelin oo macalinkaasi qaab ciyaareed cusub aanu la iman, dee kooxdu halkii ay haysatay ama waddadii markii hore ay haysatay ayuunbay hore u qaadaysaa. Markuu macalinkan yimid xilli ciyaareedkii hore ee Klopp tegay, waxaa la lahaa Liverpool sanadkan kuma jirto tartamayaasha, laakiin Arne Slot wuxuu ku hayay mastawihii uu Klopp kaga tegay, bal ee waabu dhaafiyeyba, oo iminka waa kooxda intii uu horyaalku socday ugu badane hogaanka haysa. Marka waxa kaliya to saaciday waxa weeyaan dhismihii hoose ama seeskii uu dhisay Klopp, oo aqalkii dee jingadii unbuu saaraan qabaa ninkani, oo tababaradii ayuunbuu ku dhiirigeliyay inay falsafadu tii tahay tii Klopp. Wax isbedeloo kaloo muuqda ma arkayo. Marka ninkan wuxuu ku shaqeynayaa un Awlaaddii uu soo carbiyey macalinkii hore.
Way inta badan macalimiintu markay kooxaha ku cusub yihiin, falsafada macalinka hore way bedelaan. Hadda Liverpool waxaan ka baran karnaa in lagu guuleysan karo falsafadii macalinkii hore si ay usii socoto wada shaqeynta kooxda iyo macalinkaba.
Dhab weeyaan, ha, waanigan kule isagu haddii aad aragto in falsafadii macalinkii kaa horreeyay ay guuleysatay, dee waxa inaad halkii kasii ambaqaataa waa muhiim. Imika waxaa haysta Manchester United oo kale, macalinkan wuxuu yidhi falsafadii hore bedel, iyadoo markii hore kooxdu liidatay, laakiin falsafadii hore bedel. Ciyaartooydii bedeli lahayd ama falsafadu doonaya ku shaqayn lahaydna kooxdii kuma hayo. Waana sababta ugu wacan inuu halkii ay markii hore ugu yimidba ay hoos uga dhacdo uu ku dawaqsan yahay.
Way